Duruusaha nolosha iyo dad kala noocaan bartoo gobbaa darsi la noqdo waxaan diidaba ma arag. Ileen qof ducaysanayo qurdaacada lama dhibee, dushaa lay wada rito waxaan galay nolol dugsoon.
Nin tuurlo siduu u seexday isagaa yaqaana. Routiinka maanta waa routine aad yaabi doontaan, laakiin hadhowtaa igu soo qusin aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaasha Rune Family oo ina leh yaa janaalka janaalkaaga waaye, unug ununkile waaye, Mrs Rumi waaye, walaasha Rumi qurux waaye. Soo dhawaada, seetiin ma fiicantiin? Xaaladiina ka warma, axwaashiina ka warma, maxaa isku dayeysaan maanta? Bal iisoo fariiso imo, waan ku leeyahay kaalay shaaxaaga soo qaada. May janaalkan janaalka shaaxa lasoo qaadanayo ma ahan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago routiinkeyga, rabaa inaan kula wadaago khaaska ah oo goonida ah, yaa Mrs Isku Filan aan rabaa inaan ilaa warbiyo raxmaano yaa icafi. Haddaba iisoo dhawaada, waxaas kaftan waaye. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago routiinkeena saaka ah. Haddaada weli janaalka subscribe ku saarna, subscribe saar. Hadduusan like ku saarna, like saar, noo sii share garee, asxaabtaada lasii wadaag. Yaa xaggii aan iyo intaba anagaa joogno, labada janaal anagaa iskale. 10,000 gaarsii janaalka ya janaalka janaalkaaga waaye de. Halkan gacanta waxaan ku haystaa Acnizolaan ku haystaa, Acnisal in la dhahaa umalaynaa. Boomaatadan waa boomaato aad iyo aad u fiican. Waxaa saaka kula wadaagaya fitamiinaadkayga. Dadka fitamiinka badbedela ani miihi, waxaan kugula talinayaa fitamiinka ha badbedelin. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego, maalinta aan fitamiinka aan cunin anay jawigayga ma degnaa. Jawi yaa jawi waxaan ku jiraa oo hurdo ahan ku jiraa, ma fahanteen? Iska jiif ay qabanayso. Acnisol waa kanaa, Lulcadeeyaan ka gatay. Lulcadeey dhammaantiin waa taqaanaa reer Yurub haddii aad tihiin, reer Soomaaliyan koley waa taqaanaa boomaatadan. Boomaato lagu cadaada maahan, laakiinse finfinanka oo madmadowga wejigaaga uu geliyey ma aragtay ay kaa saaraysa. Ana I don't know, ma ku cadaadi maadaama anigu aanan marsanin kareen lagu cadaada, aanan wejigayga marin oo kalarkayga uu yahay kalar iska normal ah ama natural ah. Waxa aan marsanaya xataa waxaan jeclahay inuu natural ahaan wejigayga uga muuqdo. Way jirta beri aan qasqas marsan jiray, way jirta beri aan bacaha lugaha iyo gacmaha iyo waxaas baca aan gashan jiray, laakiin waa xagee waagaan yaraade, Yeman iyo Soomaaliya iyo yaa Soomaaliya ma ahan, Yeman markaan joogay. Marka iyo markaan Yeman ka imid oo aan wadankan ku cusbaa iyo, laakiin hadda aniga muddo dheer ma marsanin maaragtay wax lasbacaynaya, wax qolofta kaa ridaya iyo waxaas iyo alhay ka alaan taagana, ma fahanteen? Naturalka wax ka fiican male. Marka vitaminkayga aan cunona, aniga vitamin aan badbedela ma ahan, hal nooc ayaan cunaa. Haddii dadka fitamiinaadka badbedela aad tahay oo hadba fitamiin aa qaadato, waxaa ogaataa in wejigaaga iyo jirkaaga uu barar galayo oo wejiga ku bararayo, indhaha hoostooda ku bararayaan. Marka fitamiinaadka hal nooc jirkaaga bar. Waxaa halkan ku haystaa scrub aan ku haystaa ama scrub oo ma aragtay gacmaha mask oo kale ah weeyaan. Wuxuu ka samaysan yahay liin dhanaan, wuxuu ka samaysan yahay malab iyo huruud ayuu ka samaysan yahay. Waxaan ka dalbaday website-ka Tembu aan Temu soo maaha, Temu waan ka dalbaday, Temu waan ka dalbaday. Waa gacmaha marsanaysaa, fiiqay ku leeyihin iyaga, waa marinay, waa ka fiiqay. Laakiinse ani waxaa rabaa in aan ku shaqaysto gloves. Waxaan rabaa marka inaan dhacdhac ku siisto oon labada gacmood ku gashto hadduu Ilaah idmo. Saa ujeedaan, maasha Allah, saasuu smoothie waaye, laakiinse wax laga qaban kara maahan. Aad iyo aadaan uga helay aniga jirka ma aragtay jildiga oo dhintay, jildil meydka oo dhan uu kaa qaadayaa. Waxaa ka dareemaysaa smoothie gacmahaaga. Kaaliska arag, screenshot ka qaado. Dadka Temu wax ka dalbo haddaa tahay ka dalbo. Aad iyo aad waan iisoo duceyn doontaa Rumiya, waxaa dhihi doontaa Allah scrubka waagii maaski gacmaha iyo lugaha ahaa. Jilbaha marsanaysaa, lugaha iyo gacmaha meelaha madmadowga ah inaa marsanaysaa, yaa brefetka meelaha xataa brefetka ah madmadowga waa marsanaysaa, laana waa natural, liindhanaan, huruud iyo malab uu ka samaysan yahay, wax kiimika ma ahan. Meelaha xataa brefisiga ah waa marsan kartaa, ma fahanteen? Haddii madmadow uu ku yahay lugaha hoostooda oo kale iyo meelahaasoo kale, kilkilooyinka meelahaasoo dhan aan ku dhahay dhac aa ku siisanaysaa. Janaalkan rag ma ku xirno, dumar lay ku xiran saan jeclahay. Haddaan nintaana iska bax waa ku baryaaya. Wiil hadda kor i dacaayiday, wuxuu dhahay walaalay janaalka gabdhaha le u mahadnaqdaay, janaalka kalu ahaa wiilna waa kugu xiran yihiin, laakiin way igu xiran yihiin wallaahi, boqolkiiba xoogaa ayaa ugu xiran wiilal ah. Marka hadda meeshaan nin tuur lasu u seexdaa ka dhici doonto, ma fahanteen? Waxaa meeshaan yimid maaska inaan marsadaan raba, la-aanahu waa soo marsaday kareemkii. Waxaa isiri jirkaaga xoogaa ha galo. Dadka isla markiiba kareenka markay marsadaan ma fiicna, ma fahanteen? Xoogaa ayaa la sugaa, haddana hadhowtiyaa maaragta la marsadaa. Waxaa iri marka see loo marsanayaa? Waxaa kaloo maanta ogaadaa inii sheegaya gabdho, farta inay daasho, hal far keliya haddii wax lagu qabanaya inay daasho, wallahi ma moodi jirin. Shan farta waa daasha.
Waxa hadda daalkeeda aan loo dareemayn mataqaanaa, shantii faroodaa wada isticmaalaynaa, subxaan Allah. Hal far laakiin way daaleysaa. Ani maanta way idaashay, been inii sheegi maayo. Halkii faraan kusoo qasay, suulkaan kusoo qasay, waxaa taaganaya haye Ruumi waa isbixisay, ininkana isbixiya camal. Gacmihii gloves gashatay, maasine marsatan waa rabtaa, ininka ini taalaa no face allaa naagtaan ujeedaan ay kugu saaran suu hadba u shaqeeyay u socotaa. Maasha Allah, waa soo marsaday maaskay, waa soo marsaday. Maasha Allah tabaarak Allah. Burusha ii yaala asxaabta, burushka gabdhaha, gabadha weynaa ila marsatay, ma fahanteen? Gabadheeda maalinadeed way dacweys, waxay igu tiri: "Hooy, mar walba waxaa tirahdaa 16 sano gabadheeda jirta." Anima 16 sano aan gaaray, 15 jir baan ahay. Alla hooy, waxaa iri Soomaali baan iska inaan iska kaa weynaystaan jecla. Aniga hooy Decembera 16 sano gaarayaa, tiri, weli 15 yaaraan jira, aniga 15 sano jirtaa gabadheeda dheh. Waa lay dacweeyey. Marka hadda kadib waxaa waaye Faa'iisa 15 jir waaye, 16 sano weli ma gaarin. December markay gaartay 16 noqone. Way qabsatay, way qabsatay. Saa ujeedaanba ashwagandha wax badan oo asxaabta ii tara. Aniga ashwagandha isku ogaada, ama powderka isticmaala ama kaniinka isticmaala. Wallaahi alcadiim, wahsi, caajis, madax xanuun, stress, intaba waxaan kur waa kala tegaysaan. Saaka codka aan saaraya haddaan cunaya, markaan codka saa u saaraan cunaya. Waxaa kaloo cunay collagen aan cunay iyo vitamin D aan cunay. Mise samaysa waatana iyadoo tima rifrifa meesha kuule, laakiin rifrif maahan, kurila la dhahaa, waa u hagaajiyey, laakiin saasay noqonayaan, ma fahanteen? Creamka aan u mariya saas ka dhigaayo. Cadaanka waa jecelin timaha noocaas markay noqdaan. Saa ujeedaan, kan waa lip scrub. Lip scrubka dadka afkooda uu jajabo haddaad tahay ama burburo bishimahooda, aad ku anfacaya. Isagana Temu waan ka dalbaday. Dalbada asxaabta, waa iisoo ducayn doontaan. Afkiina wuxuu noqon doonaa, bishimihiina waxay noqon doonaa smooth, kaale iska arga noqon doonaa. Wax yar in tusaa waa goynaya. Aniga ma rabo inaan maanta dhan afkayga anoo xoqaya aragtaan. Saasuu afkayga kasoo dhigay, kaale aragan ku dhahay, qurux, colorkaaga rasmiga ah uu kuu sameynaa, uu kuu yeelaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. De waa kaasa, soo dhadhawaada ina leeyahay. Hawsheeda waa dhamaatay, hawsha gurigaan geli doonaa. Xoogaa yaa gurigaan kala kicin hadduu Ilaah idmo. Iisoo dhadhawaada, ha ismartiinin. Dee mininka mininkaagila waa horaan kugu sheegay soomaan. Alaabta dhan waa kana, wixii u baahanta screenshot ka qaado. Kareemkaas waxaa laga yaabaa meelo badan inaad ka heli doontid, ma fahanteen? Vitamiinkayga waxayga dhan waa kana. Ani qaanad gooniya alaabteeda ii leeyihin, wax meel gooniya ii yaal, waxaa raadinaya ma jirto. Hal meela hadhowtii ku wada xareysana waxayga dhan. Waxaagu inay jadwal kuu lahaadaan waa wax muhiim ah waaye. Caagadan aynala share gareynaya, Actionkan kasoo gaday, mar horaan Action kasoo gaday. Laba qaybood ay leedahay, dadka cuntada kala saara iyo qashinka caadiga ah. Anaga waan kala saarnay, sidii hore waagi hore ma ahan. Marka qaybna waxaan ku guri doonaa qashinka caadiga, qaybna cuntada haraaga ah ayaan ku guraa. Maasha Allah, waan dhaqay, marka banaankan ku qalajiyey, kabacdina hadda bacihii aan ku guri doonaa. Yacni kaale iska aragan ku dhaha. Bacda qashinka waa bac gooni ah, laakiin waa iga dhamaatay. Tan had gacanta aan ku haya bacda qashinka waaye, way dhamaatay. Waa inaan marka tan unbaan isticmaali doonaa madowga ah, laakiin lama ogola, waa lagugu ganaaxaa. Bacda madow ma ganaaxayaan, laakiin qashinka makaa qaadayaan, waa kaaga tegayaan hal mar, laakiin dhib male, waa iskaga qarin doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, laba qaybood ay leeyihiin, saasaa u kala qaybinaysaa. Jag jag aan ku dhahay, qurux miyaran aan ku dhahay. Najis najis waxaa la dhahaa waxa nidaamka leh. Bacda marka saasaan usoo gelinaya, bahaladaas leeyihin oo lagu xirxiraayo, labada geesaa looga xiraayo. Yacni waa wax yar oo nidaamsan oo najis aan dhahnaanay Netherlandka. Waa ujeedaan, saasaa u fureysaa, dhag, alxamdulilah. Marka waa dhaqay, hadaayitaan dhaqay, banaanka marka dhiga, wuu qalalay. Markuu qalalay kabacdi ayaan maaragtay aan geliyey. Kabacdi ovenkii aan u ima asxaabta, ma dhaqaayo hadda. Insha Allah routiinka dambe aan igu soo dari doonaa. Hadda waa buufinayaa, bacdayna waa iskaga tegi doonaa. Dhowr saacadood ayuu iska huurayaa, uu meeshiisa ku buufsanaanayaa, waayo waxaan rabaa inuu dib cleaner u sameeyo. Daawadana wax dhaqida kaama rabto, xoqid kaama rabto, waa ku buufiyaa, waa ka tagaa. Alla waagaa wadanka imid maxaan ku tabcay ovenkan dhaqidiisa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Gacmahayga dhaawac hadday gaarayaan ovenkii aa gaarsiiyey wallaahi wadanka markaa imid. Laakiin markaan hadda aan tuurayo ovenkayga see ahaa clean, nadiif, qurux. Halkan qaanadan aan rabaa inaan idin tuso. Qaanadan anaa iska leh, sokortaydan oo aan cuntada ku darsado, vitamiinkayga, fitamiinka caruurta, waxyaalaha u baahanahay, maasaskayga, cilaankayga yarka ah, qalkayga, kaniinka caloosha cunayay, shaaxa aan karsanayay. Shaaxa hadda waxaan ku jiro koobka ku jiro waa waxawaaye sactar, marmar baan karsadaa. Qaanadaasoo dhan anaa iskale, wax bini aadan ah oo igu soo maaragta kubaateyn kara ma laha. Waxaa marka halkaan aan rabaa inaan mashiinkan yarka biyaha aan ku karkarsano waa dhalo biyaha. Marka karkarka biyaha, macdanta biyaha dhulkay ku hareysaa, ma fahanteen? Salka oo jalmaday ku hareysaa.
Kor waa ka tirtirayaa, waxba kor kama dhaqaayo, waa tirtirayaa, laakiin salka hoosaa rabaa in aan dhaqo. Maxaan ku dhaqayaa marka? Waa inaan tusi doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaan soo qaadan doonaa cusbaan soo qaadan doonaa. Cusbada aan soo qaadan doonana cusbo in aan wada anfici doonto weeye, ma fahanteen? Kan waa qal, kan waa cusbo. Cusbadaas saa ujeedaan, sawdadan aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa ku dhaqan kartaa meel walba. Waxaa ku dhaqi kartaa qasaalada, shoolada, digsuuda, siinka cuntada. Meeshaas hadda aan weelka ku dhaqano, wax ay kugu diidaysa ma jirto. Musqulaha, war wax ay diidaysa ma jirto. Waa cusba. Cusbadaana waa cusbo loogu talagalay nadaafadda waxyaalaha qalinka ah. Kaale iska arag, waa iga daadata, dhulka iga dhacda asxaabta, waa soo guri doonaa. Qalkii aan kula shubay, saa ujeedaan, biyaan marka ku shubaynaa, kabacdina waa ku karkarin doonaa. Meeshaan saaraya, waa karkarinaya, waxaasoo dhan isaa isla soo fuqi doona. Baking sodadan anu waa ku dhaqdaa mararka qaarkood, baking powderna waa ku dhaqdaa. Waa kana dhulku iga daatay, waa soo xaaqay, intaan kusoo shubay. Mala daadinayo, laano intaa u baahanba, siinkaana u baahanba, ma fahanteen? Intaan qashin ku shubi lahaa, intaan kusoo shubay, kabacdina waa ku dhaqi doonaa. Waa in tusaa marka inta yariistaad intaan ku dhaqaayo say meeshaan noqon doontaa inaan tusayaa. Gloveskana waa iigu jiraan, laakiinse baasha waa qalalan tahay, burushku waa qalalan yahay, xagga koraan haayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa masaxaadana marinaya si u dhalaala. Fiiri, intii yareeda hadda ku daadatay meesha waaye, aasaa u dhalaalisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baalkan cusbada markaa ka faa'iideysta. Waxaa lagu iibiyaa dukaan walba, waa lagu iibiyaa dukaamada cuntada ayuu dukaan waa lagu iibiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu soo karkaray biyihii, waa kana cabaaraan sugayo, igu qarxina taagana. Bismillah. Waxyaalaha dhalada aan waa necbahay, dadka dhalooyinka maarata, kirliga dhalada shaah ku karsada, maxaan ku rahdaa, adduunka saa u boqo digsi dhala. Ayaan dhexdaasna waxaan daawaday, ayaan dhex sameeyaan adii sanadkii hore meed mise 2 sano ka hor baa waxaan daawaday sheefad oo Muqdisho cuntada ka barta baa waxay baraysay cunto karinay baraysay digsiga. Marka anaga waa aragteen inta badan wax quality lehna wadanka la geeyo, digsi oo dhala ah ka samaysan ayaa waxay tiri cuntaan ku karinaya. Digsiga markay cuntada ku shubtay ee dabka saartay, uu hal mar qarxay, baba yaa walaah. Waa naloo soo gudbiyey, laano ma ay ka goynin intaas, ma ay qarinin, way noo soo gudbisay si ay maarad hadhowta laskaga ilaaliyo. Waa wax maasha Allah, Soomaalida inta badan waxbay qarqariyaan. Gacmihii waa kan, gloveskii aan kasoo baxshay, kabacdina waa dhaqay. Ilaaha inagu dhaariyay, gacmihiisay noqdeen daya. Maasha Allah, tabaarakallah. Markii aan marinaya iyo hadda big different yaa udhexeeyo, isbedel weynaa udhexeeyo, khataray noqdeen. Halkan biyaan kasoo doontay, baasha wasaqdeedan ka yaabay, istiraasho lasoo bood yaa tirtir ah ka dhacday. Kabacdina warqad halkaa iigu dheganaa arkay. Warqadaas waxaa ku qoran: waxaa ii wacdaa shirkadda guriga si nalkayga la iigu sameeyo. Yaa gabadhi weynaa meesha ii dhigtay, ayaamaha dhan ay baryeysa. Waa laga qabtay telefoonka, haddana waa soo noqday, sug aa laygu dhahay, qaybta aabtaa lagu gudbinaya. Waa soo laabtay, haddana dharkaygaan iska laalaabanoyaa, ininku waa inii shaqaynoyaa, guriga waa ka shaqaynoyaa, shirkadii waa wacoyaa. Kaali iska arag. Allah mubaarak, Ilaahana barakeeyo caruurta, Allah noo daayo. Warqadda marka meesha ku dhegan doodaan ka qabaa, dacwaan ka qabaa. Dacwada iyo doodaan ka qabo waxa waaye qaabka loo qoray warqadda waa qaldantahay. Marka dacwadaan ka qaban waa inaan tusi doonaa. Waan wacay hadda, laakiin waa u wacay, waa u balamiyey, balanta waa u dhigay. Waxaa la yidhi 5ta bisha Sebtembar ah loo imaana, loo sameynaa nalkeeda. Nalka meesha laga daminayo laga daaraya xun, laambada ma ahan, yaa nalka la gelinayo ma ahan, meesha la daarayo la daminayo xun. Marka waa inaan iyaga u yeernaa, maadaama guriga aan deganay uu kira yahay. Dharkii aan laalaaboyaa, dharkan Faaisa laalaabtay, laakiinse si qaab daran ee qaarkood u laalaabtay. Waa inaan marka ku celiyo oo mar labaad aan laalaabo. Gabdhaha yararka waa iska careless. Ani waxaan jecla dharka markaa laalaabayo in sida inaan feereeyo kale aan laalaabo. Ma jecli dhar maarata duuduuban iyo waxaas iyo ma jecli, ma fahantiin? Ilaahay amarkiisa, dabeecadda Ruumi waa saas. Waa kan asxaabta, waan soo dhammaystiray. Warqadda ayaan tusayaa. Marka warqadda waxaa ku qoran ma garanay inaa arki doontaan. I don't know, ma arkaysaan ayaa bel one baron lichte knop doet het niet. Telefoonkan waa la ii sawiray, ma jeedaa? Telefoonku waa wac weeyaan. Marka waxaa meesha ka qaldan laba xaraf waa ka qaldan yahay. Aniga bel in lay dhaho qalad, horta wac in lay dhaho qalad waaye. Ma ii wici kartaa in lay dhaho waaye, inkastoo muddo lay weydiinaye. Dooda labaad aan ka qaban waxa weeyaan maamaa laga tegay, yaa maaman waa laga tegay. Marka hadhow markay timaado warqadan qaabkay u qoran tahay waa qalad, dood baan ka qabaan waa leeyahay. Marka moshina yaala maanta, maxaan ku rahdaa, appeal aan ka qaatay warqadan. Aad iyo aad idin salaama. Waa walaashin Rumiye oo ina le hadda halka ila soo gaartay. Channelka ii subscribe, ilay gari, asxaabtada lasii wadaag. Waxyaalaha qaladka oo maaragtay ilmaha mararka qaarkood ay sameynayaan in la xasuusiyo waa waayo. Hadda hadday macalimadeeda warqad u qori lahayd, saas ugumay qorteen. Waxay ugu qori lahayd sida ugu quruxda badan oo ah macalimad Waxaas ma ii samayn kartaa macalimad waxaas ani? Laakiin hooyana waa laga tegay, yacni easy ka dhiganayaan ilmaha, ma fahanteen? Hooyana waa laga tegay, ma ii samayn kartaan waa laga tegay, yacni respect waa laga tegay, xoog in laygu leeyo kale. Bel one buron ii wac shirkadda, nalkayga inuusan shaqaynayn u sheeg. Ya telefoonkan waa laygu agsawiray, reebaadiye inaan ahay camal oo telefoonka sawirka telefoonka laygu qoray, don't know. Anyway, waa inkaasaa, waa ini salaamaya, mac salaama ina leeyahay. Video dambe xiisiisa wato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.